Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wakafaa. Aayaddan maanta aan idinla wadaagi doono waxaan kaga badbaaday sharta jinka iyo shayaadiinta kuwooda ugu awoodda badan dhowr iyo tobankii sanno ee aan ku guda jiray la tacaamulkooda. Sidoo kale waxaan kaga badbaaday sharta insiga iyo dhammaan xaaqidiinta igu xareeraysan. Run ahaantii waxaa garan kara qiimaha iyo awoodda ay leedahay aayaddan qofkii ka dhigta wardi maalin kasta una akhriya kayfiyada ama qaabka aan kugula wadaagi doono muuqaalkan qaybtiisa dambe. Marka hore muuqaalka laagareeya, siina gaarsiiya saaxiibadiina si ay wax uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Aayad aan ka hadli doono maanta waa Aayatulkursi. Aayatulkursi waa aayad aad u fadli badan. Waxay ku magacaabaan dadka qaar addiracul maniic ama dhufayska adag. Aayaddan kalimaadka ay ku kooban tahay waa 50 kelmadood, xuruufaheeda waxay gaarayaan 180 xaraf. Qofka akhriya ajirkiisu wuxuu gaarayaa 1800 xasano. Waxay kulansatay aayaddan dhowr jumlad ama ilaa 10 jumladood oo mustaqilo ah ama gooni u taagan, kuwaas oo tusinaya macaani aad u waaweyn ama ballaaran. Waxay kulansatay aayaddan shan ka mid ah magacyada Alle ee loo yaqaano Asmaa'ullaahi alxusna. Shantaas magac oo kale ah Allah, Alxay, Alqayuum, Alcaliy iyo Alcadiim. Aayaddan waa aayad aad u fadli badan. Culimmadu waxay leeyihiin Alle wuxuu doortay kalaamka ayuu doortay ama kalaamkiisa ama hadalkiisa. Hadalkaas wuxuu ka doortay Qur-aanka, Qur-aanku wuxuu ka doortay Suuratulbaqara, Suuratulbaqarana waxa uu ka doortay Aayatulkursi. Waxaa jiray xadiid laga wariyey Abalmundir, saxaabiga loo yaqaano Abalmundir. Waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah nabiga i weydiiyey, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, "Abalmundirow, ma taqaanaa aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka Kariimka?" Markaasaan uga jawaabay: "Allah wa rasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisa baa garanaya." Wuxuu iigu celiyey su-aashii, kadib waxaan uga jawaabay: "Waxaa u fadli badan Aayatulkursi." Kadib nabiga xabadka ayuu iga dharbaaxay, wuxuu igu yidhi: "Liyahnika alcilm Abalmundir, Abalmundirow, cilmi ku farax iyo xikmad Alle ku siiyey." Saxaabiga loo yaqaano Cabdullahi bni Cabaas waxa uu yidhi: aayadda ugu sharafta badan Qur-aanka waa Aayatulkursi. Xadiid baa jiray, nabigu wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qofkii akhrista Aayatulkursi salaad kasta gadaasheeda, jannada inuu galo keliya waxaa uga dhiman inuu geeriyoodo. Yacni markuu geeriyoodo isla markiiba wuxuu horey ka galayaa jannada, waxaana sabab u ah Aayatulkursi akhrinteeda. Alimaam Annawawi raximahullah waxa uu yidhi: aayadan waxay kaga duwan tahay aayadaha kale waa ashyaada ama waxyaalaha ay xambaarsan tahay oo ah magacyada iyo sifaadka Alle. Aayadda waxay sheegtay Alle ama ay u qirtay Alle inuu yahay Ilaah. Sidoo kale waxay u sheegtay inuu keligii yahay, alwaxdaaniya. Sidoo kale waxay u qirtay alxayaa, Alle inuu nool yahay. Sidoo kale aayadda Alle waxay u qirtay alcilm iyo aqoon. Sidoo kale waxay u sheegtay almulk, boqornimo iyo awood. Sidoo kale waxay u sheegtay alqudra iyo aliraada, doonis iyo awood ayay u sheegtay aayadda. Wuxuu yidhi toddobadan sifo waa toddobada asaaska ama asalka u ah magacyada iyo sifaadka Alleh. Sidaas darteed aayaddan waxay ka fadli badan tahay, buu yidhi, aayadaha Qur-aanka oo dhan. Aayaddan faa'iidooyinka ama fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah lilxifd. Qofka u saaxiibka ah aayaddan ama akhrista maalin iyo habeen waxay ka ilaalinaysaa dhammaan sharta shayaadiinta iyo insiga iyo wax kasta oo la doonaya dhibaato. Xadiidka Abi Hureyra radiallahu canhu waa daliilka ugu weyn ee muujinaya inay aayaddan tahay aayad ka ilaalisa qofkii akhrista xumaanta oo dhan. Abi Hureyra, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: nabigaa ii wakiishay inaan ilaaliyo ama ilaalinta sakada Ramadaanka, waa sakaatulfidri. Wuxuu yidhi: habeenkii markii aan seexday waxaan ka soo toosay qof guranaya raashinka. Kadib waan qabtay, wuxuu ii sheegtay gaajo iyo inuu yahay qof deemaysan, sidoo kalena ay u joogaan carruur badan. Waan iska sii daayey, waan u naxariistay, buu yidhi. Subaxii waxaan la kulmay Nebi Moxamed, nabadgelyo oo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuu igu yidhi: ninkii saaxiibkaaga ahaa xalay muxuu sameeyey? Markaasaan uga sheekeeyey qisadii oo dhan. Habeenkii labaad buu soo laabtay, waan iska sii daayey sidii oo kale. Habeenkii saddexaad ayuu iisoo laabtay haddana. Habeenkaa waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaanan sii daynin. Laakiin markii dambe wuxuu ii sheegay ama igu yidhi: waxaan kuu sheegayaa aayad kaa badbaadinaysa jinka, Ibliis iyo carruurtiisa. Markaasaan ku yidhi: ii sheeg aayadda. Wuxuu ii sheegay Aayatul Kursi. Nabigaa la kulmay subaxii, arrintii baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi: sadaqaka Wa huwa kaduub, run buu ku sheegay, laakiin asiga waa beenaale. Abu Hureyrow, ma taqaanaa qofka aad la hadlaysay habeenada oo dhan, saddexda habeen? Wuxuu yidhi marka, ma garanayo, rasuulka Allow. Wuxuu yidhi nabiga, daaka Ibliis, kaasi waa Ibliis. Ibliis baa marka sheegay, nabigana waa uu qiray, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, aayadan inay tahay mid ka ilaalisa qofkii akhrista sharta jinka iyo shayaadiinta. Ayib, saxaabada marka way ku dhaqmi jireen, way fahansanaayeen aayadan. Cabdiraxmaan ibni Cawf, Allah ka raali noqday, wuxuu ahaa mid ku akhriya afarta gees ee gurigiisa mar kasta oo uu soo galo guriga. Mar kasta oo uu soo galo gurigiisa, wuxuu ku akhrin jiray afarta gees ee guriga Aayatul Kursi. Wuxuu dhihi jiray, waxay ilaalinaysaa guriga, caruurtayda ee xaaskayga, anigana sidoo kale way ilaalinaysaa buu dhihi jiray. Tafsiirulqurdubi waxaa ku jiro Abu Cabdullaahi Tirmidi wuxuu yidhi, aayadan Alle ayaa soo dejiyey, waxay wadataa buu yidhi thawaab ama ajar weyn ama abaalmarin qofkii akhrista, abaalmarintaas oo yacni midna soo degdegta buu yidhi, midna qaybta dambe ayaa la geynayaa buu yidhi. Yacni midna aakhir ayuu helayaa qofka, midna wuxuu ka helayaa adduunka. Tan adduunyada waa inay u noqonayso qofkii xaarisa, mid ilaalinaysa, ka ilaalinaysa aafaadka iyo dhibaatooyinka adduunyada. Tan aakhirana waa waxay u damaan qaadaysaa janno iyo ajir, sida aan kusoo aragnay xadiidkii hore, qofkii akhrista aayadan salaad kasta gadaasheed jannada inuu galo keliya waxaa ka hortaagan inuu geeriyoodo ama inuu dhinto. Marka aayadan waa aayad cajiib ah oo aad u fadli badan. Aayadan faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waxay dishaa jimanka bihadihi alkayfiya, kayfiyadan iyo qaabka aan hadda kula wadaagi doono haddii aad u akhriso. Waxaa jirtay qiso ku dhacday magaalada Baqdaad. Waxaa ku yaalay guri kira ah, gurigaas oo dadkii kiraystayaasha ahaa oo dhan ay iska wada diideen. Sababtuna waxaa waaye gurigaas qof kasta oo dega waxaa dili jiray jinni ama jin. Waxaa yimid marka maalin maalmaha ka mid ah qof wadaad ah ama shaykh sidaad u taqaanid. Waa loo sheegay sheekha, waxaa lagu yidhi gurigan waxaa degan jini. Wuxuu yidhi, dhib intaas ka ahayn ma leeyahay gurigan? Dhib kale ma sheegi kartaan? Waxaa lagu yidhi maya, laakiin waxaa degan jini, arrintaa la soco. Wuxuu yidhi sheekhii furihii baa laga wareejiyey, wuu kireystay, sheekhii baa kireystay guriga. Habeenkii koowaad sheekh markii uu seexday waxaa yimid dab keligii socda, yacni qof ma arkaysid, laakiin waxa socda dab. Sheekh wuu soo toosay, wuxuu eegay dhankii dabka, hooqaa yar waxaa gashay baqdin ama cabsi. Wuxuu qabsaday marka Aayatul Kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Dabka wuxuu usii socdaa weli dhanka sheekha. Haye, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Intaa oo dhan dabka ma joogsanin, wuxuu usii socdaa dhanka sheekha ama wuxuu usoo socdaa dhanka sheekha. Walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim markuu yidhi wuu istaagay dabka. Wuu ku celiyey sheekha, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, saddex jeer. Aayaddii buu soo bilaabay. Haddana markuu soo gaaray walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, dabkii wuxuu yacni wuu laabtay, dib buu u socday dabkii ilaa uu yaraaday, markii dambena baaba'ay. Subaxii ka hor intuusan dhalanin fajirka waxaa lagu yidhi, xalay waxaad gubtay dad badan oo ka tirsan jinka, kuwaas oo kibir badnaa, yacni isla weyni badnaa ayaad gubtay. Markaas kadib gurigaas laguma arag wax jinni ah iyo dhibaatadiisa. Qaabkan ayaad ku dili kartaa jinka bihadihi alkayfiya wa bihadihi ariiqa insha Allah. Faa'iidooyinka ay leedahay aayaddan waxaa ka mid ah fiiha ismullahi alacdam. Aayaddan waxaa ku jiro isimka loo yaqaano ama magaca loo yaqaano ismullahi alacdam, alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah aayaddan fiiha shifaaun min kulli alasqaam, waxay kaa daaweynaysaa dhammaan cudurrada ku jira jirkaaga. Waxaad ku akhrisanaysaa biyo ama tahliil ama jirkaaga ayaad marinaysaa. Sidoo kale waxay u soo jiidaa qofka risqiga. Kayfiyada aan kula wadaagi doono qeybta dambe ayaad ku akhrinaysaa maalin kasta. Waxaan ku rajaynayaa inaad ka heli doonto risqi waasica. Faa'iidooyinka aayadda ay leedahay waxaa ka mid ah liqadaa'i alxawaa'ij, xaajooyinkaaga oo dhan, dhammaan wixii aad leedahay xaajo ah way kuu oofinaysaa aayaddan. Isku soo wada dar dhammaan xaajooyinkaaga. Waa soo koobaynaa marka.
Waan hubaa inay wada garanayaan dadka ku jira kanaalkan dhammaantooda aayadan iyo Suuratulfaatixa iyo ataxiyaadka sidoo kale. Hadda ka hor ayaan u qabanay macallin, waxaan rajaynayaa inay wada xifdaysan yihiin aayadan. Marka hore aan akhrino aayadda hal mar. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayadan waxaad akhrinaysaa 50 jeer maalin kasta, 50 mara, 50 jeer. Waxaad ku daraysaa markii aad akhriso 50-ka hal mar docdan ama 7 mar ka dhigo. Qoro docda: Allaahumma innii as'aluka wa atawassalu ilayka, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, saddex mar. Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, saddex mar. Yaa Raxiim, yaa Raxiim, yaa Raxiim, saddex jeer. Yaa Rabbaah, yaa Rabbaah, yaa Rabbaah, saddex jeer. Yaa Sayidaah, yaa Sayidaah, yaa Sayidaah, saddex jeer. Yaa Huwa, yaa Huwa, yaa Huwa, saddex jeer. Yaa Ghayaathii cinda shiddatii, yaa Aniisii cinda waxdatii, yaa Mujiiba dacwatii, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, saddex jeer. Insha Allahu tacaala soo tijaabiya bihadihi ariiqa wa bihadihi alkayfiya. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiina caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.